Xafiiska xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay ayaa magacaabay koox xeeldheerayaal caalami ah oo baadhis ku sameyn doona dilkii wariyihii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi, oo 2dii Oktoobar 2018-ka lagu dhex kharaajiyey safaaradda uu dalkiisu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. War murtiyeed ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Agnes Callamard loo xil saaray hogaaminta baadhistan. Agnes Callamard, oo ah mas-uulka Qaramada Midoobey u qaabilsan dilalka aan loo meel dayin iyo khaarijinta sharciga ka baxsan, oo ay weheliyeen laba mas-uul oo kale, ayaa tegi doona dalka Turkiga si ay u gudagalaan howlahooda baadhitaanka falkan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa Agnes Callamard ka soo xigatay in ay madax u noqon doonto guddida baadhista loo xil saaray oo soo qiimeyneysay dhacdooyinkii ku xeernaa dilkii saxafiga iyo inay soo xadidaan qaabka iyo ilaa xadka ay suurtagal tahay in dowlado ama shakhsiyaad ku lug lahaayeen dhagartan dhacday. Mas-uulkan ka tirsan Qaramada Midoobay waxay sheegtay in natiijada ay ka gaadhaan baadhitaankan iyo talabixinta u soo baxdaba ay kusoo ururin doonaan warbixin ay u gudbinayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhigiisa qabsoomi doona bisha lixaad ee 2019-ka. Agnes Callamard waa aqoon-yahanad u dhalatay dalka Faransiiska oo maareeyo ka ah waaxda xorriyadda hadalka ee caalamiga ee Jaamacadda Columbia ku taalla magaalada New York ee dalka Mareykanka, waxaanay warbixinaheeda si toosa u siisaa Golaha Xuquuqda Aadamaha ee Qaramada Midoobay oo xaruntoodu tahay magaalada Geneva. Waxaa kaloo ay Qaramada Midoobay u qaabilsan tahay baadhitaanada dilalka noocana. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlud Shaawish Oglo ayaa Khamiistii 24-ka Januari sheegay in la gaadhay wakhtigii baadhitaan caalamiya lagu sameyn lahaa dilkii Jamaal Khashoggi. Madaxweyne Erdogan oo arrintaasi u diyaargarowgeeda amar ku bixiyey. Jamaal Khashoggi waxa uu ahaa warfidiyeen caan ku ahaa aragtiyo mucaarad ku ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Dilkiisuna waxa uu kiciyey cadho iyo dhaleecayn kulul oo dunida oo dhan ka timi. Sida ay ku warantay shabakadda wararka BBC laanteeda afka Carabigu, dowladda Sacuudiga ayaa warar isburinaya ka soo saartay dilkii Khashoggi. Waxa ay bilowgii sheegtay inuu ka baxay qunsuliyadda oo uu shaqo u tegey, laakiin aan la garan halka uu ku dambeeyey. Mar dambe ayaa ay qaratay in la dilay oo hilbihiisa la jarjaray, kadibna loo dhiibay gacanyaro Turkiya oo meel aan la garanayn kusoo xabaalay. Ilaa hadda baadhayaasha Turkigu ma ay helin meydkii wariyaha. Sacuudiguna waxa uu ku adkaysanayaa inaanu ogeyn halka uu ninka Turkiga ahi kusoo qariyey, waxaase uu si cad u sheegi layahay magaca runta ah iyo halka laga heli karo ninka Turkiga. Baadhayaasha Turkiga ayaa ka shakisan in meydka Jamaal Khashoggi maado acid kimika oo awood badan lagu dhalaaliyey, kadibna isaga oo dareere ah la raaciyay bulaacadda, iyo inay suurtagal tahay in qaybo hilbihiisa ka mida loo qaaday Sacuudiga amaba lagu dhex aasay guriga qunsulka Sacuudiga ku lahaa magaalada Istanbul. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika.